Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Waa maalin kale oo geesiyaasha qaranku ay ku guda jiraan dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, si dalkeena u hiigsado xasilooni, barwaaqo iyo nabad. Waxaa nala gudboon garab istaaga geesiyaasha qaranka ee furimaha dagaalka ku sugan. Ilaahay ha guuleeyo ciidankeena xaqa ku diriraya. Iminkana kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn war caawa aan idin hayno. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maantay kulan yeeshay ayaa waxay shirkaasi ku taageereen musharaxnimada xildhibaanad Marwo Cabdibashiir oo u taagan qabashada xilka baarlamaan, waa qabashada xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay Muqdisho ka daahfurtay tababarka mideynta fariimaha la dagaalanka khawaarijta arxanka daran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda. Senatarada haweenka aqalka sarena waxay deeq gurmad ah ay gaarsiiyeen xarunta diyaarinta sahayda qalalan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya tirada dhimashada dhulgariir ka dhacay dalka Morocco oo kor usii dhaafaysa 670 qof, halka dhaawacuna uu gaarayo 320 qof. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar kamid a wararkan idiin hayna ayaan idiin dulmarnay. Imikana kusoo dhawaada fariin wacyigelina.
Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa.
Wacyigelinta haddaan halkaas ku dhaafno, waa 9-ka bisha sagaalaad, habeen Sabtiya oo Axadi soo galayso, sanada 2023-ka. Qodobadii aada dhegaysateen oo dhammaystiran ama aada daawateen aan idhaahde. Aan ku bilaabay mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan yeesheen. Waxay ku taageereen musharaxnimada xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow uu mudanayaasha golaha shacabka uu u faahfaahiyey shir uu uga qayb galay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaas oo baarlamaanka Afrika ama Pan Africa uga hadlayay siyaasadda isbeddelka cimilada adduunka iyo Soomaaliya muhiimadda shirkaasi uu lahaa.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen baarlamaanka Africa ee afka qalaad loo yaqaano Pan African Parliament, markii lasoo gaabiyo loo yaqaano BAP, iyo isbahaysiga cadaaladda cimilada ee Pan Africa, markii lasoo gaabiyo loo yaqaano afka qalaad PACJA. Ajendooyinka looga hadlay waxaa ka mid ahaa: kow, in la iswaafajiyo dadaalada sharci dejinta baarlamaanka Africa ee la xiriira cadaaladda cimilada iyo sinaanta. Labo, saameynta uu leeyahay isbeddelka cimilada ee ku yeelatay adduunka. Labadaas qodobaa aada loogu nuuxnuuxsaday. Shirkan muddadii labada maalmood ee uu socday waxaa isugu yimid guddoomiyaal iyo xildhibaano ka socda baarlamaanka Africa oo Qof walboo ka qayb galay adkeeyey inay muhiim tahay in la hirgeliyo go'aamadii iyo talooyinkii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Midrand ee Koonfur Afrika, shirkaasoo ku saabsanaa siyaasadda cimilada iyo sinaanta Afrika dhexdeeda.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha shacabka ayaa sii gudagalay ajandaha labaad ee kulanka uu ahaa musharaxnimada xildhibaan Marwe Cabdibashiir Xaaji oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka ee IBU. Waxayna xildhibaan Marwe ay xildhibaanada golaha shacabka u faahfaahisay doorashada baarlamaanka adduunka hoggaankooda xilliga la qaban doono iyo muhiimadda Soomaaliya u leedahay. Waxaana xildhibaanada golaha shacabka ay ka codsatay in ay taageero u muujiyaan maadaama Soomaaliya arrintaasi muhiimad gaar ay u leedahay.
Waxaa mahadda Allah iska leh oon Allah uga mahadnaqayaa si aada u dheer inuu Allah subxaana wa tacaala suurtogeliyey inaan afartaa dumara ka mid noqdo oo aan ku matelo Soomaaliya, kuna soo baxay listigii ugu dambeeyey ee afartaa dumara oo ku tartami doona 22-ka bisha Oktoobar magaalada Angola, dalka Angola, magaalo madaxdiisa Luanda. Waxaana maanta hortiina kaga dhawaaqaya anigoo ka mid ah afartaa tartamayaasha ah xilka jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka IBU. Waxaana idinka codsanaya, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh iyo xildhibaanada IBU ku jira, inay aada iigu taageeraan hawshaas qaran una istaagaan guushaan sidii aan ku hanan lahayn, uguna garab siisaan. Anigoo ah xildhibaan Marwa, waxaan idinka codsanayaa in laygu taageero musharaxnimadayda.
Mudanayaasha golaha shacabku aan u kala harin taageeridda musharaxnimada xildhibaan Marwe Cabdibashiir Xaaji ayaa taageeray musharaxnimadeeda iyo inay ku guulaysato xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka ee IBU.
Annaga oo xildhibaanada ah iyo guddoonka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya waxaa looga baahnaanayaa in garab istaag fiican loo sameeyo, fundraisingna loo sameeyo. Haddee wakhtiga kooban iyo in meel weliba oo codad jiraan lagu gaaro waxay u baahan tahay fan aad u badan. Waxaan isleeyahay guddoonkii baarlamaanka keligooda kuma filnaan karaan, xildhibaanada sharafta leh laftirkoodii in maadaama haddee qof Soomaaliya gudaheeda ka tartamaya markay tahay waa loo kala safan lahaa, laakiin annagayna matalaysaa in annaga marka isxilqaano la isku noqdo.
Waxaan codsanaynaa qof kasta oo maxaan ku rahday arrinkan wax ka galo Soomaaliya meel kasta uu joogo inuu u istaago, guddoonkuna inay awooddooda isticmaalaan oo ay baarlamaanada iyo urur goboleedyadu aan saaxiibada la nahay arrinkaani maxaan ku rahday ay gaarsiiyaan dalabkooda iyo codsigooda iyo rabitaankeennaba.
Waxaan rabaa inaan si gaara kelmad u idhaahdo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed marka tartamada xildhibaanada lagu jiro waxay yidhaahdaan kootadeennii ha la ilaaliyo. Gabadhi markay tartamaysana lama arko. Maanta waxaa la rabaa in Marwe isdhinac taagtaan, aad muujisaan in gabadhi Soomaaliyeed ay ka noqoto madaxweyne golaha weyn. Ragga idinku aad daba gashaan, ku qaylisaan, fundraisingka samaysaan, wixii guddoomiyaha iyo baarlamaanka laga rabay iyo dowladdana guddoomiye Aadan Madooba inoo ku maqan, wixii kalena inaad idinku ka shaqaysaan.
Runtiina Marwo, shardi bilaa shuruud baa aan kugula shaqaynaynaa. Ciidaad magan iyo marti uga tahay ma jirto inaan ku garab siino. Sharaf bay noo tahay inan Soomaaliyeed intay noo soo istaagtay madal ay ka muuqatahay. Runtii intayda kaa dambaysana role model baad noo tahay, maadaama aan hadallo hore loo yiri aanan rabin inaan gadaal aan ku noqdo. Waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo dhanka dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, maanta waxaa noo taagan waa gabadh Soomaaliyeed. Marka gabadh laga imaadana waa gabadh laba nin u dhigantee, waa laba nin iyo naag wada socda. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa kaa rabnaa gabadhan haddii wax nagala goosanaayo, haddii intii kaydka ku jirta la siinaayo, gabadhaas shardi bilaa shuruud dhaqaale in lagu siiyo ay ku tartanto.
Doorashada madaxweynaha baarlamaanka adduunka ee IBU oo dhowaan ka dhici doonta dalka Angola waxaa u taagan afar musharax oo ka kala socda waddamada Senegal, Malawi, Tanzaniya iyo sidoo kale Soomaaliya oo ay matalayso xildhibaan Marwe Cabdibashiir Xaaji. Baarlamaanka adduunkana waxa uu aasaasan yahay amaba uu jiraa 120 sano. Waxaa hoos yimaada oo ka hoos shaqeeya 14 baarlamaan goboleed. Haddii Soomaaliya ay ku guulaysatana muhiimad gaara ay qarankeen u leedahay arrintaasi, sidoo kalena waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya xilkan ay u tartanto. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiga iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay Tababarka mideynta fariimaha la dagaalanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab oo ay ka qayb galeen saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida warkaanu ku faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Nuur Johannes.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo maanta Muqdisho ka dahfurtay tababarka mideynta fariimaha ee la dagaalanka khawaariijta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada iyo hay-adaha dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo maanta magaalada Muqdisho ka furay tababar la xiriira mideynta fariimaha ee la dagaalanka khawaariijta ee kooxda Al-Shabaab ee nabadiidka ah. Furitaanka tababarkan oo ay ku weelinayeen agaasimaha guud, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Marwe Fartuun Axmed Xasan, la taliyaha sare ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah xafiisyada hay-adaha amniga iyo kuwa rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ka socota ciidamada booliska Soomaaliyeed, militariga iyo NISA, xafiisyada warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya, ATMIS, UN, UNSOS, UNSOS ayaa qayb ka ahaa iskaashiga iyo mideynta fariimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Aqoon kororsiga ku saabsan mideynta fariimaha ka dhanka ah khawaariijta ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sadiiq Doodishe, iyo agaasimaha idaacadda codka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Muuse Maxamed.
Ka mahad celinaynaa in la ku casuumo maantay oo fursadna loo siiya inaan kasoo qayb galno workshopkan soo qabaqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya fariimaha iyo saxaafaddana lagu casuumo. Ka xafiiska warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay noo tahay ahmiyad gaar ah, muhiimad guud ayay dalkana u tahay, dadkana u tahay. Weliba xilligan lagu jiro oo offensive-ka ah oo khawaarijta dadka laga sifeynayana, in la mideeyo warbixinada dowladda iyo hay-adaha kala duwan warbixinadooda iyo public communication dadka shacabka aan siinayna mideyno oo aan wanaajino oo aan qurxino, muhiimad gaar ahay noo leedahay. Aadaan u faraxsannahay.
Maanta aan ka qayb galayno wuxuu noo yahay mid wax badan markaasi u tari doona howlgallada ee dalka ka soconayo looga saarayo nimankan khawaarijta ah, sababtoo ah mar haddii laga wada hadlayo mideynta fariimaha hay-adaha dowladda iyo sidoo kale qaabka loo wada shaqeyn lahaa, wax badan oo faa'iida ayaa halkaas ku jirto. Inta badan howlgallada dalka ka dhaco waxaa fuliyey ciidanka qalabka sida. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in hay-adaha kale iyaguna markaasi sida ciidanka wax rabaan ay ula qaataan. Waan kaga mahad celinaya wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale hay-adda UNSOS oo iyaduna gacan ka geysanaysa, iyo sidoo kale ATMIS oo iyaguna nala soo qayb galeen, iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee maaragtay maanta halkan nagula sugan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo furay aqoon kororsigan ayaa ka hadlay ujeeddada tababarkan.
Aqoon isweydaarsi soconaya hal maalin, kaasoo ku saabsan wada shaqeynta xiriirka warbaahinta, gaar ahaan howlgallada bixitaanka ciidamada ATMIS. Ciidamadaas oo iminka muddo dheer nala soo shaqeeyey, hawl weynna nala soo qabtay, aynuna maanta gaadhnay waqti aynu isku filaan karno inagu oo dalkeena difaaciisa ku filaan karno. Intaas waxaa raaca oo ku lamaan fariimaha la xiriira la dagaalanka argixisada, sidii loo midayn lahaa oo looga wada shaqeyn lahaa ATMIS iyo UNSOS. Saraakiisha arrimahaas u xil saaraa ayaa hal maalin ka doodi doona sidii laysugu xidi lahaa, loona wada shaqeyn lahaa, loola midayn lahaa fariimahaas, ama ha ahaato howlgallada bixitaanka ciidamada ATMIS, ama ha ahaato fariinta guud ee midaynta fariimaha dowladda, khaasatan kuwa ku saabsan la dagaalanka khawaarijta oo ah iminka howlsha muhiimkee madaxweynuhu hogaaminayo ee socota oo uu hadda gebageba yahay wejigeedii koowaad Loona diyaargaroobaya wejigeedii labaad ee South West iyo ama Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka dhammaanteen, amaan ciidan ahaano amaan sifil ahaano, awooddeenna iyo focuskeenna wuxuu saaran yahay in dalka khawaarijta aan ka saarno.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira wasaaradda warfaafinta iyo weliba la dagaalanka khawaarijta arxanka darane. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ka furtay tababar ku saabsan, waa tababar la xiriira tabinta wararka la dagaalanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, sida warkan uu kusoo koobayo wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirashiid Rashka.
Aqoon isweydaarsigan oo ah wejiga saddexaad ayaa waxaa lagu baran doonaa habka xirfadaysan ee loo soo tebiyo goobaha ay ka jiraan colaadaha iyo argagixisada, waxaana maanta Muqdisho looga furay ku dhowaad 50 howlwadeen oo ka kala socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Ururka Haweenka Qaranka iyo xubno ka socday Wasaaradda Amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, agaasimaha tababarada iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Fartuun Axmed Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa ka qayb galay furitaanka tababarkan. Fartuun Axmed Xasan, agaasimaha tababarada iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayaa ugu horeyn ka hadashay furitaanka tababarkan, waxaana ka qaybgalayaasha aqoon-iswadaarsigan ee kusoo dhaweysay madasha.
Ururka Haweenka Qaranka, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Wasaaradda Amniga qaybteeda dhaqan celinta ayaa nagala qaybgalaya seminaarkan maanta socda. Waxa uuna ku saabsan yahay hanaanka xirfadeysan ee looga waramo colaadaha iyo argagixisada. Muhiimadda seminaarkeena inaad siisiin waqtigana la siiyey iyo meeshaan quruxda badanee la siiyey inaad waqti siisiin, muhiimadana aan ka abbaarno. Waa ogtihiin goobaha colaadaha dagaalaha socdo, dalkana xureynaa ka socoto, argagixisaa laga xureynayaa. Marka waa inaad wax ka barataan. Haweenka waxay ka mid yihiin dadka ugu badan maxay ahayd wax ka ogaa karo dhibaatooyinka amni. Si gaara waxaa rabaa adinkana inaa ugu qayb qaadatiin oo aa maaragta ka shaqaysiin hanaankan iyo waqtigan seminaarkan la geliye aa ugu faa'iidaysatiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka ee Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, oo si rasmi ah u furay tababarka, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan heerkiisa uu sareeyo.
Tababarkan oo ah tababar aada iyo aada u xirfadaysan oo aada iyo aada waqtigiisina ugu soo beegmay oo ku saabsan hanaanka xirfadaysan ee looga soo warramo goobaha ay colaaduhu ka jiraan ama argixisadu ka jiraan adduunyada, ayaa tababar loo qaban doonaa maanta bilaabanaya oo 5 casho soconaya ka qaybgalayaasha.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa qabatay kulan lagu taageerayo dagaalka ka dhanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab oo hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkaan uu kusoo koobaya wariyahayaga Maxamed Nuur Johanes.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda oo maanta Muqdisho ku qabatay shirweyne ay ku taageerayso howlgallada sifeynta la dagaalanka khawaariijta ee uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna qaybta ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu taageeray garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Shirkan oo ay qayb ka ahaayeen taageerada ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku garab istaagayso howlgallada dalka looga ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab, howlgalladaasi oo uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka qayb galayaan ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed si looga xoreeyo gobollada dalka. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha, qaalaha iyo howlwadeenno iyo agaasimiyaasha waaxyaha, ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Cabdulle.
Waxaa kaloo muhiim ah, dalka dee waa ka warqabtaan, nin baa laga sheegay hebel igama dhagayara dalka xaaladda ku jiro. Dib u xoreynta kadib ayaa dalkan barwaaqo iyo nabadgelyo iyo maalgelin intaba ay imaan kartaa. Madaxda xukuumadda iyo madaxweynaha oo hogaaminayo waxaa la go'aansaday number one dalkan in amnigiisa laga fikiro, awoodda la saaro. Dad xor ah ayaa maskax xor ah la imaan kara, afkaar xora la imaan kara, horumar iyo maalgelin iyo nabadgelyo markaasay imaanayaan. Marka dee taa in adinkana maskaxdiina furnaato, wacyigiina furnaado, qof walba dee sida uga qayb qaadan karana uga qayb qaato.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda oo ugu horeyn oo ka hadlay ayaa shaqaalaha ku booriyey in ay kaalintooda ka qaataan howlgallada xoreynta dalka.
Xaalad dal ku jiro waa og tihiin, laydiin sheegi mayo. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxaas iyo Aadan Yabaal iyo Dhuusamareeb buu wareegaya oo difaaca iyo furimaha ku jira. Runtii filadii waa ka baxay. Waxaana keenaysa waxa weeye caqabadda ugu weyn oo maanta dowladnimada Soomaaliya hortaagan, waa ogtihiinoo waa security-ga waay. Haddaan dalkan amnigiisa wax laga qaban oo cidda caqabadda ku aan la dagaaltaminna, way adkaanaysaa inaynu sii noolaano.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Maxamed Cabdiqaadir Dhucle, ayaa sheegay in ay lama huraan tahay in la garab istaago howlgallada socda ee uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaa loo baahan yahay garab istaagga, hiilka iyo hooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay dagaalka ay isaga xoreynayaan khawaarijta. Waxaa loo baahan yahay oo ugu horeysa in laga qayb qaato dagaalka, muruq iyo maalba looga qayb qaato, fikir ahaan looga qayb qaato, looga qayb qaato dhinac kasta oo qofku wax ka geysan karo. Kii waxa weeye furinta tegi kara uu furinta uu tago, kii xikmaddiisa iyo suugaantiisa uu ku garab istaagi karo dowladda iyo ciidanka ku garab istaago uu ku garab istaago, qofkii talo iyo maskax inta ku garab istaagi ku garab istaago. Dhammaan dagaalka khawaarijta lagula jiro waa madlab diini ah weeye. Cid kasta oo dadka nolosha u diida in lala dagaalamo oo laga qabto bulshada, dadka laga qabto, waa waajib diini ah weeye.
Hay'adaha dowladda iyo talisyada ciidanka iyo xafiisyada kale ee shacabweynaha Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo mujtamaca Ayaa intaba si aan hore loo arag u taageeray howlgallada looga sifeynayo khawaariijta Al-Shabaab oo iyagu muddo 15 sannadood ah tacadiyo u geysanayay mujtamaca Soomaaliyeed, iyadoo deegaano badan oo gobollada dalka ka mid ah ay haatan si buuxda ugu jirto gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Senatarada haweenka ee golaha aqalka sare ayaa deeq gurmada gaarsiiyey xarunta diyaarinta sahayda qalalan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida warkaan uu kusoo koobayo wariyaha warbaahinta qaranka Mukhtaar Maxamed Timcad.
Waa xarunta diyaarinta sahayda qalalan ee ciidamada qalabka sida. Haween iskood isku soo xilqaamay ayaa halkan ku diyaarinaya cuntooyin loogu talagalay in furumaha hore ee dagaalka lagu geeyo ciidamada xoogga dalka. Subax walba goobtan gogosha u ah geediga nabadda Soomaaliya waxaa ku soo xaadira haween hiil u ah geesiyaasha dhiiggooda u huraya xoreynta dalka, si shacabka dhibaatooyinka argagixisadu hareeyeen loo gaarsiiyo neecaawda nabadda. Waxaa maanta gurmad gaarsiiyey senatarada haweenka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo iyaguna diyaar u ah la dagaalanka khawaariijta iyo garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee gulufka ugu jira ciribtirka nabaddiidka. Senatarada haweenka ee maanta deeqda gurmadka gaarsiiyey xarunta diyaarinta cuntooyinka qalalan ayaa sheegay in garab iyo gaashaan ay u yihiin ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira argagixisada.
Waxaan garanay ama maaragtaaye go'aansanay inaan maaragtaaye garab istaagno ciidamada qalabka sida oo sahayda meesha loogu diyaarinayo nimaano shaqadii wax ka qabano, raashinkii aan ku deeqnayna keenno. In maaragtaaye wayna soconaysaa, wax joogsanaya ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaali waxaa laga rabaa inay ciidamada qalabka sida isgarab istaagaan. Dagaalkan ay dowladda oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminayana in garbaha loo buuxiyo dagaal waajiba waaye. Waa maaragtaaye qof kasto iyo qoys kasto waajib ku yahay oo Soomaaliyeed.
Cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab oo caadaystay inay baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed, maatada, caruurta, ayagoo cidna u meeldayeynin, shacabka Soomaaliyeed gumaadaya. Waxaan hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ee lagu ciribtiraya argagixisada Al-Shabaab oo ah dad gobolkoodii sii dhacaya. Waxaan ku boogaadinaa ciidamada qalabka sida inay dagaalka sii laba jibaaraan. Annagoo ah gabdhaha sanatarada aqalka sare, garabkoodaan taagannahay. Maanta waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo aan ugu talagalnay ciidamada si aan uga qayb qaadano, u muujino garab istaagooda.
Runtii waxaa ka socota meeshan shaqo dhiirigelin leh oo qof walba oo Soomaaliya maanta ku dhiirigelinaysa inuu ka qayb qaato, qaybtiisa qaato. Waa shaqo qaran, shaqo qaran oo u taalo qof walba oo muwaadin ah maanta inay garab istaagaan ciidankooda, ay har iyo habeen ku jiifaan. Waxaan harsanayno waa ciidamadeena qaranka oo guulaha ay soo hoynayaan, garab istaageena, ammaanka ay ka shaqaynayaan, waa waxaan ay nabadda ugu jiifaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel walbood joogtaan garab istaaga ciidamada. Ciidamadana waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, insha Allah guushu waa dhowdahay, hore u socda. Annagana waxaan diyaar u nahay oon heegan u nahay, xilli walbana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano halgankaas.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo ah hoggaanka xaruntan, waxay sheegtay inay garab taagan yihiin haweenku dagaalka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guulaha laga gaaray khawaarijta.
Ciidamada qalabka sida iyo ciidanka macaawisleyda dhammaan waa bogaadinaynaa. Waxaa naga go'an haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha, inaan iska dulqaadno heeryadan beenta ahayd oo ruwaayadda ahayd. Waa bacmadow oo aan waxba ku jirin, waa la isaga daba tegey. Khawaariijta filimkooda wuu dhammaaday. Guulaystaan leenna ciidamadeenna macaawisleyda, dadka deegaanadu hays abaabulaan. Riyadii way dhammaatay. Nolosha runta ah waa midda maanta aan ku taagannahay oo ah inaan helno gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda ay haystaan khawaariijta ajaanibta loo guuriyey oo gabdhihii ay kufsanayaan, tacdiyada u geynayaan, u geysanayaan, meelaha la tago waxyaabaha faaxishadaha loogu tegaya.
Halkan waxaa haweenka isugu yimaada ay shacabka hoga tusaaleeyaan dhibaatooyinka cadowga ee se guubaaba ah ayay qaadaan inta ay ku guda jiraan diyaarinta cuntooyinka qalalan ee garab istaagga ay ugu muujinayaan geesiyaasha qaranka. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Norway ayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan Norway waxay weydiisatay inay xisbigeeda u codeeyaan xilli dalkaasi ay ka socoto doorashada madaxtinimada ee Norway. Sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Norway, Axmed Rasta.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway ahna hogaamiyaha xisbiga Høyre ayaa xili doorashada Norway ay gebagaba tahay soo booqday xaafadda Grønland ee magaalada Oslo. Erna Solberg ayaa intii ay booqanaysay xaafadan kula kulantay dad Soomaali ah, kuwaasoo isugu jiray codbixiyaal iyo dad aragti ururinayay siyaasadan doorashada ku saabsan, si ay u ogaadaan marka ugu dambeysa cidda ay codka ugu ridayaan.
Kampanjen går veldig fint for vårt parti. Jeg syns det har vært veldig mye engasjement i den.
Haa, waa ku faraxsanahay in aan maanta joogo Grønland oo ay doorashadu ka socoto. Sax, doorashadu waxay ku socotaa si qurux badan oo aadna looga soo shaqeeyey, waana ku faraxsanahay in dad badan oo Norweji ah ay wax dooranayaan.
Hogaamiyaha xisbiga Høyre ahna musharaxa u taagan ra-iisul wasaarenimada dalka Norway ayaan weydiiyey su-aal ah in dhallinyarada Soomaalida iyo ajaanibta dadkan aad ay ugu dhib qabaan joojin baabuurta ay wataan lagu sameeyo, jidadkoo lagu baaro.
Det er veldig viktig at vi har et politi som samarbeider med kommunen mye sterkere, både om forebyggende arbeid, om programmer for å hente ut ungdommer som blir blandet inn i kriminelle miljøer, flytter de ut av de kriminelle miljøene.
Haa, marka laga hadlayo dhallinyarada ajaanibta ah, waa jiri kartaa in mar waliba la istaajiyo oo aan loo fiirin xagga sharciga oo ay tabanayaan wax badan oo dhanka booliska ah. Sharci ahaan bartilmaameedkeenna annaga wuu socdaa. Annaga ahaan iyo xisbi ahaan waxaan rabnaa in aanu ku dadaalaynaa in qof walba xuquuqdiisa iyo xaqiisa la ilaaliyo.
Xisbigan Erna Solberg ay hogaamiso ayaa lagu eedeeyaa oo xisbiyada kale ay ku eedeeyaan inuu yahay xisbi gooni goosad ah oo dadku ay sheegaan inuu yahay inuu dalka ka dhigayo shirkado gooni loo leeyahay. Taasna waxay kaga jawaabtay iyadoo ka hadlaysa.
Men det er veldig viktig å si at privatisering betyr ikke at du skal betale mer. Privatisering, eller det som vi kaller konkurranseutsetting, betyr at kommunen betaler.
Horta aad bay muhiim u tahay in la fahmo gooni ulahaanshaha ama waxa loo yaqaano privatisering. Lagama wado dhaqaale laga dhacayo dadka ee waxaa loola jeedaa in sharikadaha fursad la siiyo. Ma aha dadka dhan inay dowladda u shaqeeyaan. Tan kale, dadka waa in fursad iyo hal abuurkooda loo fasaxaa.
Maanta waxaan joognaa Grønland. Grønland maanta waxaan kusoo baxnay ra-iisul wasaarihii hore oo dalkan, Erna Solberg, oo xisbiga Høyre hogaamiso. Aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay inay maanta halkan joogto, la qaadatay waqti fiican dad badan ay u badan yihiin, weliba dad Soomaali ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay iyo garab muujinta ayna siisay. Anigana khaasatan maadaama gabadh ugu horreysay oo xisbigani ka sharaxana ahay oo Oslo ka sharaxan, waxaan rajeynayaa lambarkayga waa 24, codkiina inaa isiisaan.
Sharaf weyn ayay noo tahay maanta xilli doorashooyinka lagu jiro dalka Norway Erna Solberg in ay nagu soo booqato Grønland oo ay Soomaalida la kulanto. Anigu magacayga waa Ismaaciil Maxamed Muxudiin. Waxaan ka mid ahay xisbiga Høyre muddo ku dhow 15 sano oon ka mid ahay hoggaanka xisbiga dhexe. Waxaa ka hartay maalmo doorashooyinka dalka Norway. Waxaan idinkula talin lahaa in aad cod ka bixisaan. Dalkan waan degannahay, waa in aan ka qayb qaadanaa siyaasadda dalka meesha ay u socoto.
Xasan Saciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Weli waxaad si toose u daawanaysaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Imikana wararkii dibadda. Morocco dhulgariirkii ka dhacay waxa uu sababay dhimashada dad ka badan 630 qof, halka dhaawacu uu gaarayo 320. Waxaa sidoo kale lala-yahay dad ku dhow 800 oo qof. Dhulgariir xoogana cabirkiisu yahay ama dhan yahay 6.8 ayaa ku dhuftay dalka Morocco, sida ay sheegtay hay-adda sahminta saadaasha dhulgariirada. Ugu yaraan 630 ayaa dhimatay, 320 kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo, sida lagu sheegay warbixin horudhac ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Morocco. Dhulgariirka ayaa ka dhacay meel 72 kilomitir, 44 mayl waqooyi bari kaga beegan Marakesh, waxaana haatan la la-yahay in ka badan 800 oo dad ah. Muuqaala lagu baahiyey baraha bulshada oo laga soo sheegay dhulgariirka ayaa muujinaya gariir la dareemayo iyo weliba dadka oo ku yaacaya wadooyinka iyo dhismayaasha oo gariiraya.
Daawadayaal, qodobkaasi dibadda.